Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Sidaa u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Soo dhawaada maanta iyo waxaan qabanayno insha Allah. Marka u horeysa subscribe-ka cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Magacayga waa Shamso, channelka waa channelkiina, guriga waa gurigiina. Soo dhawaada, gacmo furan niyo saafi. Haddaa igu cusub tahayna si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya subscribe-ka, like, share, comment. Soo dhawaada. Caaw iyo waxaan rabaa casho fudud inaan ila qibsado hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Jikaday ka shidan tahay, ma fahanteen? Soo dhawaada, si qurux badan aan isla shaqaysano dhammaanteena. Let's go.
Mar labaad gabdhow soo dhawaada. Sidaa ujeediinba meeshaas waxaa iigu jiro laba xabo oo ukun ah, wax yaroo bur ah, 4 koob oo kale, iyo isheeg adiga sokor, wax yaroo milix ah. Intaasaa aan isku soo daray iyo wax yaroo saliid ah, ma fahanteen? Mashiintan soo qaadanaya sidaa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Caaniya hadda ku daraya oo qandac ah, wax yar ayaan ka reebay, koobka xataa kuma wada darin. Qiyaastaada adaa taqaanid insha Allah, qiyaasta ka qaado. Aniga laakiin intaas naga badanba, ma fahanteen? Casho fududoo 1 2 3 yaa rabaa inaan kasoo dhigo. Casho caadi ay u naqanee, quraac way naqanee, qada xataa way naqanee. Caanihii intii dhinaana waa ku daray, wax yaroo baking powder ah waa lagu darayaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Wax yaroo biyo qandacaan ku daray. Biyaha intay igu yaryihiin ayaan, caanaha inay igu yaryihiin ayaan dareemay, wax yaroo biyo qandac ayaan ku darsaday. Marka inta badan caanaha ku qas waa ujeediin, laakiin wax yaroo biyo qandacaan ku daray. Adiga haddaa caanaha jecleen iska yareey, biyaha ku badso. Sidaa ujeediinba saliidan waa saliid macsaro, wax yar aan ku darsanayaa. Inkastoo hadayna wax yar aan ku daray, haddana wax yar kalaan kusoo daray. Sisin waayo, waxba kaama dhibto. Haddii adiga zeytuun ku taalo ku darso, subag haddaa jeceshahay ku darso. Aniga subagna waa isticmaalaa, zeytuunna waa isticmaalaa, saliidda macsaradana waa isticmaalaa, laakiin cadeyda badanaa waxaan u isticmaalaa markaan baradhada dubaayo, isheeg waxyaalaha aan dubista ayaa u badiyaa. Inta kale laakiin zeytuuna isticmaala, inkastoo caafimaadka ay u fiicneen, ma fahanteen? Laakiin lagama maarmo cadey taa lagu soo koriyey aan ku barbaarnay waaye. Laakiin caafimaad ahaan waxay dhahaan dadka ma wanaagsana, in laska yareeyaa fiican 80%. Anaga 80% waa iska yareynaa, ma fahanteen? 20 laakiin waa isticmaalaa. Sidaa ujeediinba si fiicana usoo shiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaan iska masaxayaa meeshii oo burka iiga daadaatay, alaabtan yarta iska raacsiinaya. Yaa kaale iska arag, waxay ii tahay hadda waa maqrib, ma aaminaysin, 3 saac habeenimaa la marooya, oraxdana ma dhicin. Xoogaa meeshaasaa iska geliyey ilaa meeshaan aan iska kala habeynayo. Wax la qamiiranayo ma jiro gabdhow, yaa waxaa maba la qamiiriyaba, hadda iqas hadda idubaal lahaa. Inta yarta oo ishagada meeshaas aan ka masaxayo, waxyaalaha aan raba inaan ku darana idinkaaba arki doono. Sida ujeediin dhalooyinkan waxaan kasoo iibsaday Actionka, ilaa amarkiisa meeshaas la iska geliyaba, maba ku shubinba. Waxyaalaha aan ugu talagalay saliidaha inaan ku shubto ayaan rabay, maba ku shubinba, meeshaasaa iska geliyay. Waqti dambey ahayd, shalay aan soo iibiyey. Hadda marka saa ujeediinba dhalooyinkii hadda isheeg adiga waxaan ku shubayaa saliidda ii taalo. Markii hore dhalooyinkaasaa ii yaaleen laba xabo, mid way iga jabtay, midaasna furka hore ayay ka weyn tahay. Saliidda qiyaasadaa maagtid hal mar lay kaaga daadanay. Saddexdan dhalaan soo jeclaaday maanta waa iska soo iibsaday, ma fahanteen? Wixii cusub caalamkaa jeclaan lahay. Midaanna ma tuuraayo, waxaan ku sameyn doonaa saliidda macsarada ii taalo ayaan ku shuban doonaa insha Allah. Laakiin saliidaha cadeydoo kale iyo macsaradoo kale, hadda dhaladan hal xabaan ku shubanayaa macsarada, intii ii harsayna dhaladaas kalaan ku shubayaa. Waxaan gashanayaa armaajada. Mar walbaba waxaan u adeegsan doonaa inaan tan kusoo shubto. Saa ujeedinba tan hadda zaa-ida iiga buxsantay, xoogaan ku celinayaa, waan daboolayaa. Qurux waay dhalooyinka, ma fahanteen? Waxaan rabayba inaan Shein ka dalbado, laakiin waxaanba kasoo helayba Actionka maanta. Anoo alaabooyin kale aan soo iibsana ayaan kasoo helay. Aadaynu raqiis u tahay, lacagtiisa ma badna. Halkii xab waxaan kasoo iibiyey $1.50. Adiga doolar haddii lah waa $2, laakiin 1.5 eero ayaan kasoo iibiyey gabdhow. Dhalooyinkaasas u qurux badan waa ujeedeen, lacag ma joogaan, jikadana qurux ayay kaaga dhigayaan. Saa ujeedinba macsaradii meeshaasaa kusoo shubay, intii yaroo ii hartayna meeshaasaa kusoo gedinaya. Waa ujeedeen ma ahano? Ilaan caag waxaan rabaa inaan iska tuuro.
Dhalooyinkaasna meesha aan kusoo dhaweysto. Markaa jikadoo kale soo gashid, inaa wax soo raraadisid waa laga fiican yahay. Saliidaada waa kaasaa, meeshaasaa gashanaysaa. Hal waa macsaro, labana waxaan ku dhahay waa cadey, meeshaasaa gelinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeediinba qashinkii aan soo daboolayaa, inkastoo nadiifta hadaa ila aan gediyey. Waa kaasaa decorationkaas yarkaa u sameeyey, meeshaasaa marka soo gashanaya. Kaale iska arag, mid waa macsaro, maba isku qaldoomaysaba, ma fahanteen? Labana waa cadey. Kaale iska arag. Miis yaraa meeshaas horey iigu yaala, miiska yar waa ka qaaday, saanaan ka dhigtayba. Ka sheekeeya gabdhow, yaa qurux ma ahanoo hadigana way isleeyihiin, ma fahanteen? Dhalooyinka daboolkooda iyo waxaan ku dhahayaa weelka ku jiro iyo yaa maasha Allah, wax yaroo decoration oo qurux badan. Wax kasta waxaa la rabaa inaa adiga isku maajgaraysatid oo fikirkaaga aa keensatid. Kaale iska arag. Saa ujeedinba meeshaas space weyn iima lahan. Tarmuuskii shaah aan ku karkarinayo xagga iska saaray daaqada. Kistaas yartoo alaabta waxaan rabaa inaan iska dhaqdhaqo, sida hadda ii sheegaday qadadii oo kale. Waxbaa ku harharay digsiyaashaas, inaan waxaan rabaa ka gediyo, weelal kale aan ku shubo, alaabtaas iska raacsiyo, jikadiioo nadiifa inaan cashadii ku kariyaa rabaa, ma fahanteen? Kistaan yarta aan fiidiha nii duubaayo oo howshaas aan haayana wuu ii qasan yahay cajiinkii. Yaa cajiin la iska dheh, ii sheeg adiga, bankeega wuu qasan yahay. Marka bankeegan dhowr nooc ayaan soo geliyay gabdhow. Mar waxaan soo geliyay asagoo keligiis la sameynayo, mar waxaan soo geliyey asagoo ii sheeg adiga aan sameynayo maraq yar aan u sameeyey. Haddana kan desaynka aan u sameynayo idinkaaba arki doona, igama hordhacay, ma fahanteen? Hadda already waa soo qasay, sidaa loo qasi jiraa soo qasay. 2 xabo oo ukun ah, koob caano ah, 4 koob oo bur ah, wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo baking powder ah iyo wax yaroo saliid ah ayaan isku soo qasay, ma fahanteen? Marka hadda intaan yartaa jikada markaa iska hagaajiyo waa soo bixinaya. Waxyaalaha aan ku darayna waa arki doontiin. Waa casho fudud. Iskaabooda ii sheeg adiga way u fiican tahay, gabdhaha singalka way u fiican tahay, gabdhaha caruurta qaba way u fiican tahay. Waxay diidaysa ma lahan. Adiga iskuul haddaa dhigatid, caruurta ay kuu dhigtaan, subaxdii horaa ka tuuraysaa, salaadaas wax markaa tukatid, kaale iska arag waay, ma fahanteen? Marka insha Allah wax kastoo qurux badan waxaan jeclaa inaan ila qaybsado. Saa ujeedin waxaan soo baxsaday basal iyo barbarooni oo 3 kalar ah. Mid waa jaale, mid waa gaduud, mid waa ii sheeg adiga green ama ii sheeg adiga cagaar iyo basal. Intaasaa hadda marka si yaryariisa usoo jarjarayay, kaa waaweynaanin iyowna kaa yaryaraanin, dhexdhexaad u jar si kuugu dubmato oo si yaryariis haddaa u jartid xataa okay waaye. Waa ujeeday ma ahano? Midkan waa yellow ama waa jaale, midkaasna waa greenkii ama cagaarkii, midkaasna waa midkii gaduudnaa ama casaanka ahaa, iyo basal iyo hal xabo oo waxaa meesha ii yaalo tuna fish ah ama malaay saa u taqaaniin. Afka Soomaaliga wuu baaxad badan yahay, soo ma ogodiin? Anyway, waa kaasaa qudaartan soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan beerka u geliyo. Ii sheeg adiga adduunkan soo qasay ayaan rabaa inaan dhexda kaga geliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaase, waa ujeeday ma ahanoo? Hadda waan ku darayaa, saa ujeedinba. Intii yartaa hoosha oo jikada aan iska kala habeenaya bes ayuu ii qasan yahay. Kadibna qaadi yaraan soo qaatay, saasaa ugu darayaa malaayigii. Waxa dhan wax laga reebayo ma lahan gabdhow. Soo tijaabiya insha Allah ama soo baroobeeya, waa ka faa'iidi doontiin. Waa nafaqo socoto. Ilaan burki keliya ma ahan, burki waa soo nafaqeey, waa aragteen. Ilaan caanaha waa nafaqo, ukunta waa nafaqo, saliidda sisinta waa nafaqo. Haddana malaayga ama tuna fishka iyo qudaartan aan ku darayno waa nafaqo. Yaa marka haddaa iscaateen ku jirtid, haddaa caruur yaryar aa haysatid, haddii waxaan ku dhahay yaa casho fudud inaa kasoo tuuratid aa rabtid oo ku daashay, maxaa la dhahaa asi.
Anyway, iscaateen hadaa ku jirtid, waxaan ku dhahay cashadan casho maasha Allah tabaaraka Allah waayo, waan ka helnay. Saas darteeda ayaan jeclaystay gabdhaha Soomaaliyeed igu xiran quruxda badan inaan soo gudbiyo, ma fahanteen? Ana wax kasta oo qurux badan waxaan jeclahay mar walba inaan ii sheeg iga faa'iidiin. Waa ujeediin, saasaa iskugu soo daray qudaartii iyo macalamalaygii. Haye, ii sheeg adiga diyaar waaye. Hadda waa ujeediin soomaa, hore le laga dubaa. Marka wax la qamiirinayo malahan, 10 daqiiqo bes aa meel dhigaysaa. Haddaad xataa aad degdegsan tahay, 10kaas daqiiqo xataa ma dhigaysid gabdhow, ma fahanteen? Laakiin 10 daqiiqo meel dhig suu kuugu fiicnaado. Saa ujeediinba hadda waxaan ku darayaa wax yaroo milix ah, waxaan kalaan ku darayaa wax yaroo ii sheeg adiga Huruud ah. Adi wax alaala wixii xawaaji ah gurigaaga yaalo oo caraf caraf ah waa ku darsan kartaa. Aniga hadda waxaan ku darayaa xawaaji, waxaan ku darayaa wax yaroo huruud ah, wax yaroo ii sheeg adiga maxaa la dhahaa asiga filfil ah. Wax alaala wixii gurigeyga markaas ii yaalo oo aan isticmaalo. Xataa midkan waa maraq maceeye, halkaas qaadaan ku daray. Kaala iska arag, dhadhanka lagama sheekeyn karo, testaga lagama sheekeyn karo. War adi ma aragtay, ani ma arkinaa ka dhacday, ma fahanti? Cunugii saddex xaba oo meel u saartid oo koob shaa cadeys ah kula qabatid aan ku dhahay, kaala iska arag, ma fahanteen? Markii laga dayma darnaanin, wax kastoo qurux badan waa jeclaa inaan saas oo kale ah usoo gudbiyo oo kaala iska arag ah. Saa u jeediinba hadda waxaan lasoo baxay birtii, waxaan gashanayaa bareeska. Gabdho badan abaayooyin oo halkan aan ka salaamayo oo mar walba isoo weydiiyaan birtan. Birtan Amazon aan ka dalbaday gabdhow, Amazon geliya insha Allah, raqiis waaye, lacag weyn ma joogto, waana aaday u fududahay. Bankeega ku duwanee, sida isheeg adiga malo waxgaa ku duwanee, canjeelada, sawaayada, muufada, waxay diidaysa malahan birtaan. Waqti badanna kaama qaadanaysa, si dhaqsana way usoo kululaataa, waxna kaama gubto, ma fahanteen? Ani ugu yaraan hadda waxaan isticmaaloyaa birtaan 2 sano. 2 sano hadday ka badneen maba ka yaraba intaan haysto, waana ku faa'iiday. Waagii hore waxaan ku dhahay dabkalaan taagnaan jiray, canjeerada iyo ma bislaan jirin. Waxaan ku dhahay rafaad. Bahashaa markaan soo gatay bareyskaan ku taagaa, kaala iska arag. Marka ka sheekeeya, waa kaasaa bankeeg oo qurux badan oo waxaan ku dhahay maraqiisa wataa la dhahaa. Alaabtan ha idhibin kuma dhibaay aa la dhahaa, ha idhibin hee kuma dhibaay, yaa ha idhibin kuma dhibaay. Maraq samee iyo waxaan ku dhahay bankeeg gooni u samee iyo ma jirtaan ku dhahay, isku tuuraa la dhahaa, isku tuur alaabtan, ma fahanteen? Waa kaasaa maraqeedoo u dhammaystiran. Waxaan ku dhahay kaala iska arag, hal mar le saas u duweysaay. Waxaan ku dhahay ilmaha adoo jikada saas ugu jiraan, waxaan ku dhahay labalabadooda xaba saxan inaa u saartid, koobkooda shaah aa u dhiibeysaa, ma fahanteen? Ama koob oo cabitaan oo seeko oo oranji ahoo kaala iska arag eh. Maadaama hadda huurhuurkii soo bilowday oo roob roob lagu jiro, ilmihii dhan wada hergab uu haayo, caloosha kaala iska arag mana u buuxsameyso, gaajana ma qabanaya. Ilaa ilmaha markay seexanaya cuntada culeyska lama siiyo, caafimaadka uma wanaagsana gabdhow. Ilmaha casho fudud ha loo sameeyo habeenkii. Cashadaanoo kale hadda ugu tuura insha Allah. Ani hadda saan iila hadlaayo cashaan ka rabaa, ma fahanteen? Mid kastaba labadiis xabaa u dhiibaa, kuwii rooroon saddex saddexa uga dhigaa, kuwii yaryar laba laba uga dhigaa. Kaala arag, xaajiga waxaan ku dhahay shantiisa xabaa meel u saaree, galaas caanaa u ag dhigee, wareer ha ku daaya abaay, waa lagaaga duceynaa, ma fahanteen? Ilmaha hadda markii u horreysa ma ahan, markii labaad way aan sameeyo, way ka heleen ilmahayga, aaday u jecel yihiin alaabtan. Saa u joogna waa ku tuuranaa. Markii hore ma soo duubin, laakiin markaan hadda waa nii soo duubay. Marka insha Allah janalkan wuxuu u furan yahay inaad ka faa'iidaysataan idinkana like-ta insha Allah dhagka siiya, shan qof ha loo share gareeyo, qofkiiba WhatsAppyada ha lagu share gareeyo. Janalka hore u socon la ayaa gabdhow, 11,000aaba dhaafi la-nahayba, ugu yaraana 3 sanuu furan yahay, ma fahanteen? Kunna ma gaaro xataa daawashadiisa. Marka insha Allah sii share gareeya, kheyr Allah nii siiyee, si anagana wax kasta aan cusub oo aan barto aan iisoo gudbiyo. Waayo gabdhahaygaa tihiin, walaalahaygaa tihiin. Waxaan ku dhahay wadan kurbaa la joogaa, in la kala faa'iidaysto waa muhiim, in wixii lasku dhaamo lasku soo gudbiyo waa muhiim. Janalkan gabdho badan oo qalba fiicanaan ka bartay, maasha Allah. Gabdho badan oo fiicanna way igu xiran yihiin. Karaale naqda haddii guriga xoogaa buuq buuq aa maqlowsiin, meeshaan aan codka ku saarayo hool lagu haaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasaan kusoo wadaaya, saasaana ii sheeg adiga aan kusoo dhameynaya. Fiidiya xoogaa inuu dheeryaha laga yaabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Ishiina nii macalina insha Allah. Kaale iska arag waayaan ku dhahay, testagan anaa niiga hubo gabdho, ma fahanteen? 100% ayaan siin lahaa. Marka insha Allah caruurta loo sameeyo, hala iiga soo daceeyo. Waxaan ku dhahayaa ha laga dayma darnaanaan ku dhahay alaabahan oo kale qaboowaha markii la gaaro iyo sacadahan oo kale. Aniga hadda waxaan u samaystay diinsi waaye, waxaan aa ujeedin shaaha umoodina waa diinsi. Gabdho badanaa diinsi inay aqoonin laga yaabaa. Diinsi waxaa la dhahaa geed oo wadankeena ku baxo oo la sameeyo oo waxaan ku dhahay cabitaan ama shaah laga dhigto, labadaba waa laga dhigtaa, ama cabitaan ama shaah. Saa ujeediinba hadda diinsigeygaa soo shubtay laba xab. Waxaan ku dhahay yaa ha ka dayma darnaanaa lahaa alaabtan, yaa kaale iska argaan ku dhahay, macaanka lagama sheekeyn karo.
Igu qaqaba, igu qaqabaan lahay inaa caruurta siinin horta anaa la fariistay. Yaa kulli shay naftaada ka bilaabmo, maqli jirteen? Hooyada waxaa la rabaa inay kow nafteeda ka bilowdo, kadibna caruurta usoo jeesato. Ka sheekeeya gabdhow, yaa kaala iska arag cashadeeda saasaan ku cunoyaa labadeeda xaba. Hadal ma karo iyo huuhaan ku dhah maskaxda juusteen qanee, ma fahanteen? Waa kaasaa idinkaynii taalaa gabar kasta inay sameyso. Waxaan ku dhahay Snapchatka luuqa Shama Family aa ku qoran Snapchatkeyga ah la iigu soo diro, ma fahanteen? Saa anigana aan u qoslo. Yaa markaan waxaan leeyahay waa xishooday, markii horena hortiinaan ku cunaya, markii dambe waxaan dhahay yaa labadan ilka soo taataagan, yaa dadka ka qari ma jirto. Anyway, gabdhayga quruxda badan, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtan, Allah niigu xafido. Sida quruxda badan noola socotay waan iiga mahad celinaynaa. Jazakallah kheer. Like, share, comment dhaha. Meeshaan Shams waxaan ku dhahay yaa alaabtii ay sameysaa meel saaroosaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedinba gabdhow, dhalada ama isheeg adiga maxaa la dhahaa isaga kaamirada waa i buurinay aan ka wadaa hadalkeyga. Jeex dhan ana milihi aan dhahay, jeex lee leeyahay, waayo qof weyn oo buuranay iga dhigtaa mar walba. Anyway, bye bye.